Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Waxaad kaga bogan doontaan waxyaaba aada u xiiso badan oo ku saabsan caalamka dunida kubadda cagta, saxiixdii ugu dambeeyey ee la qaatay, weliba warar kale oo aan idinkaga heyno islamarkaana idiin soo ururin. Haddii aad ku cusub tahay barteena, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay Bayt Almalaki. Nadiga kubadda cagta Real Madrid warbixin dheer baa laga daabacay shabakada Marca waddanka Spain. Warbixin dheer bay ka qoreysaa. Waxay leedahay dhinaca mugdiga ah ama xidigihii kooxda kubadda cagta Madrid iyadoo la soo wareegtay daayarada ahaa dhinacooda mugdiga, macnaha xidigihii guuleystay weliba kuwaan guuleysan. Sanadihii ugu dambeeyey waxay ahaa Madrid kuwa diradda saaraya xidiga daayarada siday uga soo dukaamaysan lahaayeen. Marka la eego xidigo dhowr ah oo iyagu ay keensadeen, mid keliyaba guuleystaba le ama labo, aad bayna markaa u yaryihin xidigaha marka la eego. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Madrid waxaa u jooga hadda Rodrigo, ninkii markaa Benzema, ninkii ahaa Vinicius, ninkii ahaa Asensio, weliba Kubo iyo weliba rag kale baa u ciyaara oo da'yaraha weliba. Laakiin Martin Odegaard isagu saacadahanba kooxda kubadda cagta Arsenal buu isagu ku biirayaa. Ninkii Ceballos mustaqbalkiisa ma naga. Ninkii ahaa Jovic isagu malaayiin baa laga soo bixiyey, weli xaalkiisu ma qurux badna. Sidoo kale Vallejo waxaa leeyahay mustawihiisu ma fiicna, isaguna nadiga kubadda cagta ee Real Madrid mustaqbalka uma noqon karayo difaac weyn. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Kovacic Chelsea ayaa qaadatay, isaguna wuxuu ka mid ah xidigii daa'irada ee la keenay, mana aysan guuleysan. Reinier isagoo amaah buu ku maqan yahay, lama garan karayo waxa uu markaas isagu la samayn doono. Theo Hernandez mid ka mid ah difaacyada ugu fiican booskooda ayuu isagu noqday dambeedka midix, PSG baana doonaysa, laakiin Milan baa milkiyadiisa le marka laego. Ibrahim Diaz Milan baa qaadatay, laacib kaloo daayar buu isagu ahaa. Federico Valverde waa laacibka keliya baa leeyahay sanadihii ugu dambeeyey Madrid ay keentay ee isla markaana ka guuleystay. Xitaa Danilo daayar baa lagu keenay, haddana waa lasii diray baa leeyahay. Hadduu ogtihi meelaha Man City la Juventus buu isku dhaafay. Marka Madrid xidigihii ugu dambeeyay ay keentay waxaa leeyahay xidigo badan oo fashilmay oo ka tegay oo daayarada marka laga hadlayo ayaa ku jira, Rodrigo iyo weliba Vinicius iyo weliba ninkii kale ee markaasi ninka la yidhahdo Federico ayaa la sugayaa waqtigan. Mikel Arteta waxaa leeyahay dadka mucaaradka ku noqonaya aad bay usii kordhayaan, isla markaana afkaartii taatiko ee kulankii ugu dambeeyey, kii ugu horreeyey horyaalka Premier League ee Brentford isagu isticmaalay, aad baa looga soo horjeesanayaa. Weliba xitaa Arsenal dhibka haysta wax yar maaha. Waxaa sugaya baa lagu leeyahay Chelsea kulanka soo aada 22-ka bisha, oo waxaa lagu leeyahay 25-ka bisha haddana waxay ciyaari doonaan West Brom bay la ciyaari doonaan, 3 iyo 5 baa udhexaysa. Haddana 28-ka Man City bay la ciyaari doonaan. Ku darso 11-ka bisha Sebtembar bay haddana markaa iyagu ciyaari doonaano oo Norwich City la ciyaari doonaan. 18-kana Burnley bay la ciyaari doonaan. Macnaha laba kulan ayaa markaasi oo adag baa isugu xigto marka la eego West Brom baa udhexaysa xitaa weli mana sahlana marka Arsenal. Marka Arsenal macalinka waxaa leeyahay sidee buu uga bixi doonaa kulankii Brentford buu isagu kufay? Man City iyo weliba Chelsea buu awoodaa baa leeyahay. Weliba xitaa Romelu Lukaku ayaa laga horgeynaya baa leeyahay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Lukaku rikooradiisa marka la eego, ninka waxaa lagu leeyahay 15 kulan buu isagu wajahay naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, laba gool unbuu ka dhaliyey. Weliba xitaa 0.1 baa leeyahay rikoorkiisu, aad buu markaa faqiir uga yahay marka la eego dhanka. Inkastoo kooxda Everton iyo weliba inta badan kooxa yar yar isagu uu ku wajahay, haddana laguma qiimeyn karin baa leeyahay. Hal caawin buu isagu sameeyey. Assistiyadiisa marka la qiimeeyo 0.07 ayuu isagu noqonaya baa leeyahay. 30 shoot buu ku tuuray kaliya, waxaa leeyahay laba shoot buu tuurayay bargeemkii, 15 kulanna waa ka hortegay. Marka waxaa leeyahay odagu marka la eego xidigaha kale ama markaa naadiyada kale iyo xidigaha kale farqi baa udhexeeya marka la eego, iyo weliba xitaa Everton iyo naadiyadii isagu la ciyaaraya, xidigaha maanta la ciyaarayo aad baa marka u kala duwan yihin. 252 kulan buu ka hortagay kooxaha kale Premier League baa leeyahay. Marka dabcan ma sahlan, boqol iyo dhowr buu sii dhaliyey, weliba goolashiisu cajiib bay ahaayeen. Marka Romelu Lukaku naadiga kubadda cagta ee Arsenal buu isaguna ka hortegi doonaa. Waxa uu isagu sameey waan arki doonaa. Weliba nambarka 9aad baa loo xiray wiilkan. Tababarkii maanta isaguna wacdara buu ka sameynayo, aad baa markaa loo arkay wiilka uu isagu wacdara sameynaya. Marka ma sahlana. Naadiga kubadda cagta Spurs warweyn baa ka soo baxaya kadib markii xidiga Harry Kane ninkii Daniel Levy telefonkii uu ka qaban waayo, isla markaana gurigiisii baa looga tegey. Kane waxaa leeyahay isagu naadiga kubadda cagta ee iyadu Tottenham wuxuu doonayaa inuu isaga tago, laakiin xaalkiisu ma qurux badna. War deg deg goordhow la daabacay waxaa la tilmaamaya Tottenham iyadoo u safartay marka waddanka Portugal, halkaas ay ku ciyaari doonto marka naadiga la Pacos de Ferreira ay la ciyaari doontaa koobka la yidhaahdo Conference League ayay ciyaari doontaa, oo koob cusub oo dhowaan lasoo kordhiyey. Ninkii Harry Kane Nuno Espirito ma heli doono baa leeyahay, sababtoo wiilkan isagu waxaa leeyahay gurigiisa buu ku sugan yahay. Naadiga waaba ka tagtay, liiska waa laga saaray, kulankii Cityna waa laga saaray, kulankana waa laga saaray baa leeyahay. Daniel Levy xitaa teleefonkii Daniel Levy ballan buu qaaday, ballantii waa kaga baxay. Man City baa soo wacaysa, waxaa la yidhi dalabadii Man City maba dhegeysanaya, maba ogolaanaya. Macnaha in qofka lala fariisto oo la ogolaado ama la diido soo maha.
Ninkan booskiisii unbuu ka taagan yahayo, ma ogola baa leeyahay. Marka ninka waan arki doonaa waxa ka soo kordha iyo weliba wararkii ugu dambeeyey. Haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadu marka Atlético Madrid waxaa leeyahay weli waxay ku adkeysanaysaa ninka Kieran Trippier safkeeda inuusan ka bixin, isla markaana 60 milyan oo euro ayay dooneysaa haddii wiilkan ay markaa siinayaan kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba kooxda kale ee Arsenal. Labadaba raadinaysay. Waxaa la yidhi iska daaya, haddaad dooneysaan ninkan lacagaa madaxiisa saaran bixiya 60-ka milyan, ma diidan, nagu kala wada, xaalkuma qurux badna baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool war qurux badan baa usoo yeeraya baa leeyahay, kadib markii la sheegay wiilkii cajiibka ahaa ee Andy Robertson isaguna kusoo noqonayo safkeedo. Andy Robertson isagu waa ka dhaawacmay, waad aragteen, laakiin waxaa la rajeynaya maalmaha soo aada wiilka in la helo. Dabcan wiilkan waxaa la filayay dhowr bil isagu rama ka baqnaanayo, laakiin rajo wanaagsan bay qabaysaa Liverpool. Waxaa soo idil waa beenoobeen baa leeyahay, dhowr toddobaad unbuu u baahan doonaa wiilku, waa soo noqonaya markaa. Marka waan arki doonaayo wiilkan markaa dhowr 9 cisho ka hor ayuu isagu dhaawacmay, marka Liverpool buu markaa isagu kusoo noqon doonaa. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan, waan arki doonaa. Markaa naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaa cushaaqdeeda marka maanta tababarka soo booqatay, iyagu la dabaaldegtay kadib markii koobabkoodii banaanka ay soo dhigteen. Waxaan arkayay mucaaradkoo leh, ha kuwan koob iyagu ma arkaan, weligood koob ma qaadi miya? War ninkan inuu dabaaldegay xaq buu u leeyahay, koobkii isagaa qaatay, adiga maa u qaaday? Waa maya. Marka Chelsea ayaa si weyn ugu dabaaldegtay baa la yidhi. Maalmahanba dabaaldeg bay ka bixin lahay, maxaa yeelay waxay kusoo guuleysteen markaa koobkii Champions League, superkii bay soo qaadeen. Marka labadii koob intay isku dareen, jamaahiirtii tababarka maanta booqatay waa la dabaaldegeenoo xitaa Mr Romelu Lukaku, madaxweynahooda weerarka, ayaa markaa isagoo xitaa la dabaaldegayay marka kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Marka Blues xaalkoodu waxaa leeyahay waqti qurux badan bay qaadanaysaa, weliba lalama hadli karayo. See ula hadlaysaa ragga? Iyagu waa shaqaystay, nin shaqaystayna madaa la hadli karayo? Unbelievable, aad baa loo amaanaya marka nadiga kubadda cagta Blue. Weliba xitaa ninka Lukaku waxaa leeyahay waa cajiibo ninku, waxa waaye waaba soo caato. Waxaa leeyahay cuntada Ingiriisku markuu ka tegay Talyaaniga tegay wax kale buu noqdayo, berger halka waa la tuuray baa leeyahay. Marka waa unbelievable. Maxamed Salaax, nadiga kubadda cagta Liverpool madax xanuunka baa kusii ziyaaday baa leeyahay. Ilaa hadda go-aan rasmi ah nadiga kubadda cagta Liverpool kama soo bixin ninkan haddii uu sii joogayo ama haddii uu baxayo. Weliba ninka heshiiskiisa waxaa leeyahay Liverpool go-aan bay ka qaadan doontaa, laakiin wakiilkiisu dhowaan bay ahayd markii wuxuu yidhi aye waxaan rajaynaya inay daawada markii ninka wacdaro isagu ka sameeyey kulankii ugu horreeyay Premier League. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool go-aan bay ka qaadan doontaa Maxamed Salah mustaqbalkiisa, haddii uu sii joogayo Anfield iyo haddii uu doonayo inuu baxo, waayo deganaansha la-aanta waxay abuuri karaysaa baa leeyahay mashaakil. Mashaakilku wuxuu keenayaa markaa dhibaato, dhibaatooyinkan waxay keenayaan koob la-aan iyo weliba wareerka xilciyaareedka. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool waxaas idil way ka markaa diyaar garoobaysaa. Van Dijk weliba xidigo kaleba heshiisa siisay, haddana waxay doonaysaa marka kuwa kale in ay markaa qanciso kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Liverpool. Waan arki doonaa Salah iyadoo haddii ay kusii hayn doonto safkeeda. Ninkii ahaa Philippe Coutinho nambarka 10aad baa la siinayaa oo Messi isagu baa lagu wareejinaya nambarka 10aad baa leeyahay. Wararkii ilaa hadda wax rasmi ma jiraan, laakiin wararkii ugu dambeeyey soo baxay waxaa la tilmaamayaa ninka walba horta kooxda waxba ma soo kordhinayn. Haddii ay la degtana waa suuragal, ama waxaa laga yaaba inay dhiirigelin u noqoto ninku uu ku kala kaco, marka uu shumac u noqdo nadiga kubadda cagta Barcelona. Marka waxaa leeyahay nambarka 10aad ayaa dhici karaysa in lagu wareejiyo ninkii ahaa marka Philippe Coutinho. Hal xil ciyaareed baa la siin doonaa ninkan oo fursada isagu inuu la sii joogayo kooxda kubadda cagta ee iyadoo marka Barcelona, lakiin ninkan ogsanow heshiiskiisa 2023-ka buu ku egyahay. Marka waxay ku qasbantahay marka xil ciyaareedka soo aadan lacaga aad u jaba inay ku dirto. Haddaba lacaga weyn iyadu ma marka kooxda ma siinayso, marka iska sii joogo faa'iido bay u noqonaysaa. Marka ninka Ronald Koeman ah laga yaabay xidigu marka inuu ismuujiyo, isla markaana kooxda wax uun uu ku caawiyo. Gesta kale waxaa leeyahay Barcelona xidigo fiican bay helaysaa marka la eego, 32 xidig bay helaysaa, boos kastana laba ilaa iyo saddex xidig baa markaa u joogta baa leeyahay. Fiiri difaac oo kale, Araujo iyo Pique iyo Mingueza iyo weliba ninkii kale Eric ahaa, labada xidig ee markaa Lenglet iyo Umtiti labadu waa ka bixi karayaan baa leeyahay. Dambeedka midig haddaad fiirisid, ninkii Destia Emerson, warbixintan waxaa daawacday shabakadda Marca. Marka la eego dhinaca markaa bidixda, Alejandro Balde wuxuu u fadhiyaa ninkii Alba ahaa ama markaasi Alba. Sidoo kale Busquets marka la yidho waa xidiga burburiyaha kooxda. Pjanic iyo weliba Nico, dabcan Nico isagoo hadda ayuu soo baxaya, laakiin Pjanic kooxda waa ka baxaya weliba qiimo yar kadib ayaa markaa hadda isku fahmi lahaa Juventus, kadib waa bixi doonaa. Ilaix Moriba kooxda waa ka tegaya. Dion iyo weliba Sergi Roberto iyo Gavi ayaa booska ciyaari doona. Coutinho, Riqui Puig, Pedri iyo weliba Yusuf Demir intaba waxay noqon doonaa kuwa markaas ku boos noqon doona. Collado, Braithwaite iyo weliba Ansu Fati dhinaca garabka bidixda bay ka ciyaari doonaan. Dembele iyo Griezmann dhinaca kale bay ka ciyaari doonaan baa leeyahay. Weerarka Raymana iyo weliba ninkii kale Aguero ahaa iyo weliba Depay baa markaa weerarka iyagu ku Ka ciyaari doono. Marka Mina inuu sii joogo waa dhici karaysa xilciyaareedka soo aadan baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey waa ka marka ninka Coutinho fursad kale baa la siinayaa, nambarka 10aadna wiilka baa dhici karaysa marka wiilka in lagu wareejiyo. Marka aan aragno haddii nambarka isagu uu xiran doono oo uu isagu wax badan kooxda ula sameyn doono. Naadiga kubadda cagta iyadu markaa Chelsea waxay ku dhawaaqday Michy Batshuayi isagu kooxda inuu markaas heshiis ugu daray ilaa 2023-ka, isla markaana uu isagu aaday kooxda kubadda cagta Besiktas. Heshiiskiisa amaah buu isagu noqon doonaa. Kooxda kubadda cagta Besiktas buu wadanka Turkiga markaa kala ciyaari doonaano. Weliba xitaa xidigo dhowr waa markaa maalmihii ugu dambeeyey Chelsea ka baxay, amaah kaga baxay. Marka faa'iido bay u tahay marka wiilkan heshiiskiisa sanadkii uu 22-ka haddii u dhici lahaa, hal sana buu ku daray sanadka, isagu waa maqanya, kadibna way ka faa'iidayaan. Marka waa ciyaartay marka Chelsea, mushaarkiisana Besiktas waa bixin doonta, iyadana ma bixinayso. Marka Manuel Locatelli ugu dambeyn laacib kooxda kubadda cagta Juventus ayuu isagu noqonayaa. Wiilkan sheekadiisu waa soo jiitantay tan iyo inta marka Yuraha uu bilaaban ayay sheekadiisu bilaabatay. Markuu Yuraha bilowdana sheekadiisu way sii ziyaaday. Marka la eego nadiga kubadda cagta Juventus, tan iyo xilciyaareedka hore bay danaynaysa wiilkan, laakiin Yurihii markii uu ku qarxay oo Talyaaniga uu u qarxay ayaa waxay markaa noqotay sheekadiisu mid aad u ziyaadaysa, markaana aada loo hadalayay. Wararkii ugu dambeeyey marka hadda waxay tilmaamayaan ninka Manuel Locatelli isagu training inuu tagay maanta, tijaabadii caafimaadka halka kaga gudbay, heshiis markaa 2026-ka halka isagu ka helayo 36, 35 milyan oo euro ayay iyagu marka heli doontaa kooxda kubadda cagta Sassuolo. Dabcan lacagahaas waxay noqon doonaan kuway ku bixi doonaan 2 sano gudahood, waanay ku qasban tahay inay bixiso. Maaha amaah baa lagu qaatay oo waa iska celinaya, ma jirto waxyaabahaas. Way ku qasban tahay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaas inay bixiso. Waa Juventus baa laga hadlayaa. Marka wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan wiilka naadiga kubadda cagta Juventus isagu safkeeda inuu maray, isla markaana faa'iido bay u noqonaysaa Juventus lafsadeedu. Waa wiil kaloo macquula bay helaysaayo, waa mid ka mid ah xidigaha si weyn loo danaynayo, waqtiyadii ugu dambeeyna cajiib aha marka la eego, absolutely fantastic. Talyaanigana wacdaro la sameeyey, Sassuolona mustawiis aan ku xumayn, kubadda Talyaaniga isagu ka ciyaaraya absolutely. Marka naadiga kubadda cagta Juventus wax uun buu kusoo kordhin doonaa wiilku, mana sahlana marka laga hadlayo, waa unbelievable. Aanu aragno. Gesta kale, naadiga kubadda cagta Arsenal wiilkii muddo ay raadinaysa iyagu helayaan, isla markaana wiilkii Martin Odegaard ahaa kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Arsenal buu isagu safkeeda imanaya. Odegaard waad ogtihiin, muddo dheer bay raadinaysa naadiga kubadda cagta Gunners, ma sahlanayn in wiilka iyagu ay qaataan, ay raadiyeen, way raadiyeen, laakiin la hadda dabcan waxaa la yidhi waa qaadanaya ma qaadanaya, dood fara badan baa markaa ka dhacda, laakiin ugu dambeyn wiilkan gacanta bay ku dhigayaan Odegaard. Wiilkan waad ogtihiin kooxda kubadda cagta Madrid buu doonayay isagu inuu sii joogo, laakiin waxaa la isku khilaafay boos joogtaa baan doonayaa anigu inaan helo, iyo weliba boos joogta ma helayso, sideed xidig baa booska ii joogta. Carlito baa inta u tag uu yidhi adigu macquul maha boos joogta inaad ka heshid, sideed xidig baa booska ii joogta aniga, sidaas daraaddeed ismuuji ciyaar. Markaasuu yidhi ma anigu waa baxaya, ma baxaysaa, iska bax baa la yidhi. Marka 40 milyan baa laga qaatay Arsenal. Marka Arsenal baa marka la siinaya wiilku 40 milyan, waa macquul marka isagu laacibka, laakiin markii la keenaya wiilkan waxaa la islaamay muhiimadiisu wax badan buu sameynaya. 2015-kii ilaa hadda Baytel Malaki buu isagu ku jiray, laakiin si rasmi ah buu kaga baxay marka wiilkan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Maanta oo kale waa maalintii kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Juventus ay la wareegtay ninkii Cristiano Ronaldo ah. Juventus ayaa maalinta oo kale sanadkii 2018-kii ka tegay kooxda kubadda cagta Real Madrid, oo taariikh weyn isagu markaa uu kula soo qaatay garoonka Santiago Bernabeu. Weliba xitaa ninka xalayto carale buu uga jawaabay mustaqbalkiisa iyo ka bixitaankiisa kooxda kubadda cagta Juventus. Ninkan intii uu isagu kooxda la joogay laba Serie A, Coppa Italia, dabcan ma sahlnay kabta dahabka, weliba xitaa abaalmarino kale oo Global Soccer isagu la qaaday, 100 gool ka badan, dabcan 22 assist ka badan. Dabcan wacdaro buu isagu sameeyey kooxda magaalada Torino. Waan ognahay unstoppable isagu ninka inaan la joojin karin, unbelievable. Marka laakiin Champions League kooxda kubadda cagta Juventus ay ballan qaaday weli kaabaa laga hayni mooyaane sanad kasta, waayo dee qof kaligiina Champions League laguma qaadi karayo, maxaa yeelay waxaad u baahan tahay koox dhan adigu inaad haystin. Dabcan hadda xilciyaareedkii lasoo dhaafay, dabcan nasiibna waad u baahan tahay ama tawfiiq inaad heshid. Bruce lafsadiisu wuxuu ka hadlayaa naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba sida markaasi uga falcelisay ninkii Lionel Messi ka bixitaankiisa kooxda kubadda cagta Barcelona. Dabcan ninkan wuxuu isagu la hadlayay barnaamij markaasi mid ka mid ah idaacadaha dalka Jarmalka ka baxa, isagoo markaa Felix ugu daadinay walaalkiia. Wuxuu yidhi umuurta horta siday noqon doonta xilciyaareedka waan arki doonaa. Laga yaabay buu yidhi bixitaanka xidiga Lionel Messi Paris uu isagu aada annaga faa'iideynay noo noqoto, Madrid faa'iide u noqon doonto, maxaa yeelay kooxda annaga nala tartamaysa waxay weysay buu yidhi mid ka mid ah xidigihii ugu muhiimsanaa, sidaas daraaddeed annaga faa'iideynay noo tahay baa dhici karaysa buu leeyahay wiilka Lionel Messi bixitaankiisa. Sidoo kale marka la eego wuxuu yidhi Cristiano dabcan ayaa laacibka ugu fiican taariikhda. Wuxuu yidhi anigu waan ixtiraamayaa marka la eego xidigo dhowr buu ka hadlay, laakiin wuxuu sheegay Messi ka bixitaankiisa in si weyn ay u anfici doonto kooxda kubadda cagta Ee Real Madrid. Sidoo kale wuxuu sheegay inay dhici karaysaba Mbappe inuu yimaado kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Maxaa diidaya buu leeyahay ninkii Mbappe ahaaba inaan keensano, isla markaana ay dhacdaba odaygii Mbappe ahaa isagu markaa in la keeno. Marka Mbappe haddii kuwan ay Messi waayaan, Mbappena la keeno, hadee sheekadu waxaa waaye mucjiso ayay u noqonaysaa, marka faa'iido weyn ayayna markaa tallaab weyn u qaadaysaa horyaalka. Horyaalka shaki la'aan markaas waxaa waaye musharaxa koowaad bay markaa Madrid u noqon doontaa haddii Mbappe mid ka mid ah xidigaha ugu fiican, weliba imise gool buu ku dhalinaya sanadkii, lagama hadlayo xidig caadiya, weliba laacib awood u leh. Marka waa ka qaar ka mid ah cushaaqda dunida kubadda cagta ayaa si weyn ugu maadeysanaya Lionel Messi. Waxaa leeyahay 3 cisho 4 cisho kadib waxaa la sugayaa ninkii oo Messi oo qaabkan isagu tinta u xiiranaya, waa wax dhici karaya. Odag waxaa la yidhi saaxiibka ayaa la fiiriya, oo adiga haddii aad marka lagu eego qofka aad rabtid inaad isaga baratid, isagaa fiirina, saaxiibkiisa fiiri baa la yidhahdaa. Marka Neymar marka waxaa leeyahay saaxiibkiisa sooma ninkii 2 maalin hala sugaa la yidhi, 2 isbuuc kadib. Hadda dar hadda wuxuu bilaabay sooma arkin intii inuu hoolhoolo oo keeno waa bilaabay isaga. Pogba miyaa lasoo hadlay baad leedahay, ila Neymar aba dhinaciisa. Marka darada hadda waxa le waa fiiq fiiq le arkaysane, hadda waxaad arkaysaa isagoo tinta saan ka dhiganay baa leeyahay odagii Messi ah. Marka isuga le bis ma 2 isbuuc ama markaa 2 bil iyo meelaha waad arkaysaa. Marka haddiiba 2 maalin saan tinta uu ku yeelay aanu aragna, waa sugi doonaa. Markaa